Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan tusmada labaad ee barashada Photoshopka. Dabcan tusmada koowaad waxaan kusoo bandhignay qaabka kombiyuutarka looga shubto Adobe Photoshop 2021 iyo qeybo kaloo Photoshop ka mid ah. Tusmadana sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaan doonaynaa inaan kusoo bandhigno Photoshop workspace iyo qeybo ka mid ah Photoshop setting and Photoshop arrangement. Ugu horeyn, haddii aad Photoshop ku isticmaalayso keyboardka oo aad doonayso inaad micnaha sawirka ama documentiga markaas aad ku shaqeynayso inaad zoom dhahdo, marka hore waxaad taabanaysaa Z, kadib waxaad qabanaysaa left click haddii aad doonayso zoom in inaad dhahdo. Sidoo kale markaad doonayso inaad dhahdo zoom out, waxaad qabanaysaa Alt, kadibna waxaad leedahay left click. Mouseka haddii aad isticmaalayso oo aad doonayso garaangarta mouseka inaad zoom in and zoom out aad ku dhahdo, marka si aan ooga tagno settingiga ay leedahay Adobe Photoshop oo aan featurekaas u isticmaalno, waxaan leenahay Control K, ama waxaad dhihi kartaa edit, kadib waxaad tegaysaa preference, general, tools, zoom with scroll wheel ayaad waxaa ku leedahay click. Sidoo kale haddii aan doonayn inaan bedelno muuqaalka Photoshopka ama colorka ay leedahay Photoshopka, waxaan tegaynaa interface. Marka waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay color theme. Sidoo kale waxaad dooranaysaa colorka aad u doonayso inaad ku isticmaasho Photoshopka. Haddii aad doonayso white xigeen inaad ka dhigto, white-kaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale haddii aad doonayso black, black ku dhufanaysaa. Marka hadba colorka adiga aad doonayso ayaad dooran kartaa. Okay, marka xiga waxaan doonayna inaan u guda galno Photoshop workspace. Tusaalahaan haddii Photoshopka ay wax iska bedelaan, macnaha Photoshop workspace haddii macnaha wax iska bedelaan, tusaalahaan this panel mise panelskaneeto haddii ay isku dhex yaacaan oo kale ama ay banaanka ka imaadaan, waxaa samayn kartaa, waxaa leedahay window, kadib waxaa leedahay workspace, reset painting, sidiis oo kusoo laabanaa. Marka haddii aad doonayso workspace adiga ku gaar inaad samaysato, waxaa leedahay window, new workspace. Marka workspace aad doonayso ayaa magac u baxsanaysaa. Intaa kadib waxaad soo jiidaysaa workspace icons, drag aan ku sameynaya, drag and drop. Qeybaha aadan markaasi ku shaqeynayn waad ka tegi kartaa, waxaad dhigi kartaa cancel. Tusaalahaan qaybtan oo kale iska leena cancel. Waxaa ku jiidaysaa angalka bidix, waa sidaanaya. Marka hadday isdhex galaan oo kale waa soo kala bixin kartaa. Layerkana marka hoos qaybta hoos noo geeyey, qaybta hoos ku jiidaysaa brushes. Sidoo kale haddii workspace-ka ay wax ka maqan yihiin oo kale, waxaa leedahay window, qaybta marka kaa maqan aan kusoo darsanaysaa. Tusaale ahaan character oo kale, this is the character, qaybta haatan aan kusoo darnay. Marka qaybaha kale oo aadan doonayn markaas aadan ku shaqaynaynin, waxaa iska dhehaysaa cancel. Haddii aan workspace-ka intaa ku dhaafno, waxaan guda gelaynaa arrangement. Hadda annaga waxaa noo furan two window ama two projects, this and this. Okay, marka labadan window haddii aan doonayno isku mar inaan ka shaqeyno oo kale, waxaan isticmaalaynaa arrangement. Window, kadib waxaan leedahay arrangement. Dabcan haddii labada annaga active-kan u ah oo hadda noo furan waxaa waaye waa two projects. Waxaad dooranaysaa two up horizontal. Marka haddii aad sidoo kale haddii aad doonayso floating window, macnaha windowska ku shaqeynayso in micnaha floating ay ku noqdaan ama inay kor sabeeyaan oo kale, waxaa soo dooranaysaa float in window. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu noqonayaa floating. Marka haddii aan dhahno float all window, dhammaan windows aan ku shaqeynayno waxay noqonayaan floating. Marka waxaad dhigi kartaa maximize or minimize.
Waa yareyn kartaa. Marka xaaladii hore haddii aan rabno inaan ku laaban oo kale, waxaan leenahay Window, Arrangement, Consolidate All to Tabs. Haddii aad doonayso Photoshop workspace iska qariso, keliya ay kuu muuqdaan sawirka markaasito aad ka shaqeynayso ama projectiga aad ka shaqeynayso, waxaad taaban kartaa F. Mar labaad ku celinaysa, waxaa leedahay F. Keliya maxaa wax kuu soo baxay oo kuu muuqanayo sawirka markaasito ama projectiga aad ka shaqeynayso. Dhanka tools oo kale haddii aad doonayso, waxaad gelinaysaa dhanka bidix. Isla markiiba waxa kuu soo baxayo toolska Photoshopka ay leedahay. Dhanka midig haddaa geysana, waxaa kuu soo baxaya Photoshop workspace or panel. Xaaladii hore haddii aad rabto inaad ku celiso, keliya waxaad taabanaysaa F. Photoshop workspace arrangements iyo qeybo kaloo micnaha settingiga Photoshopka ka mid ah intaba halkaas ayaan kusoo afmaraynaa. Cashirkan cashir ku xig wuxuu noqon doonaa Photoshop tools. Dabcan marka hore inaad fahanto Photoshopka qaabka u shaqeyso iyo toolska ay leedahay qaabka u shaqeeyaan waxay sahlaysaa hadba dhisaanka adiga aad doonaysay in aad Photoshopka ku dhex samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.